Axmed haddaanu joogin, aanu BBC halkan ka wakiilahayn, wax badan baa dhici lahaa. Wax badan buu kala qariyey, wax badan buu kala asturay, aad iyo aad. Saa uu sheega weeye, cidna uma habran jirin. Bahasha qabyaalada maada meel baan ka wada joognaa labadii loo bahashaasna oo xasaasiyad buu ka qabaa siday moogtahay. Taasi waa ta keentay inaanay cidna aanay ka soo cabanin. Waa nin isku kalsoon, waa nin protocolka aad u yaqaana oo isdhexyaacan reer Somaliland ku badan. Waa maaha markii aan doodinni baan garanayaa BBC da doodii horreysay saddexa musharax, very strict buu ka dhigay sidii dee nidaamku ahaa adduunka. Inagu de nama socono adduunka, adduunkeena waa Somaliland moogti, sidaas baa moogti ayuu sameeyey. Marka waa mutaysay in maanta kaa isku keenay. Waxaan doonayaa inaan sheego heshiiskii shalay dhacay. Aad iyo aad baa horta heshiiska looga shaqeeyey. Madaxweyne ku-xigeenku aad buu uga shaqeeyey, gacan buuna siiyey inay arrintaas ay suurto gasho. Dad badan oo cabinetka ka midina arrintaas oo especially go'aankii ay soo saareen odayaashii isxilqaamay waa ahaayeen dadkii taageeray bay ahaayeen. Heshiiskan wuxuu ka kooban yahay dhowr fikradood oo la isku geegeeyey. Fikradooyinkaa isku geeyey waxaa ka mid ah tii odayaasha isxilqaamay, waxaa ka mid ah tii ay keeneen akademiyadu oo ururisay dad badan oo jaamacadaha professorska ah iyo dad badan oo iyaguna taariikh dalka ku leh ayaa iyaduna wax ku daray. Qolada international communitykuna markii dambe intii inta urursatay ayay ka soo saartay heshiiskan. Heshiiskana waa win win situation buu ina geeyey. Muuse Biixi madaxweynaha isaga ra'yigiisuu ku jiraa, waa ti laga furfuri kari waayey Riyaraac group, markaa waa la joojiyay. Isagu waa joogaa rakaabkiisa. Annagana waa tan nidhi guddidii hore waanu taageersanay sida odayaal sheegaan, iyaguna way joogaan insha Allah. Waxa weeye innagana guusheenu waxa weeye doorasho inoo dhacda, doorasho inoo dhacda oo weliba aynu ka shaqayno in dad wanaagsan inoo soo baxaan. Waxaa la yidhi dad la'aan kuma dad xumaa ku haysa iyaa darsa disha. Horta maanta dad xumayna haysa, aqoon darayna haysa. Way ka baxday dalkeena maanta dadkii dantii guud in la doono. Qof kastaba maxaa kugu jira ayuu leeyahay halka waa baylaha. Waxaan jecelahay inaan heshiiskaas aanu naga fashalin, la dacwareerin, aynu xoogga iskugu geyno. Leanna haddaynu taa samayno oo doorashadaas inoo hirgasho, waxaynu u gacan baxaynaa hawlo badan oo inaga baylaha. Maanta haddaad aragtid dadkeena waa mushkilad, waxa weeye waan kala go'anay. Mujtamaceena maanta 70% mar qura wax cunaan. Bahal baahi ah, baahi ayaa jirta. Leanno waxa murankii wuxuu keenay in xitaa dhulkii la kala iibsan waayo. Wuxuu keenay in kii wax gashani lahaa uu joojiyo investmentkii, waa kii waddanka u dhashay, kii kale sheeba iska dhaafo. Wuxuu keenay in qaar guryahooda iibiyaanoo sidii kuwa reer Soomaaliya ee nabadda aan haysan ee Turkiga u guuray inay guuraan. Waxaasoo kale waxaa keenaya waxa weeye niyad jabka iyo muranka. Muran looma baahna, waxaa loo baahan yahay yoyooti looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in gamcaa la isqabsado, la wada shaqeeyo, ummadda loo shaqeeyo. Haddii kale dee ummadda yaanan beenu sheegin oon lahayn qaran baanu nahay, ictiraaf baan doonaynaa, waa lana dilay. Dee shaqaysta haddaa la dilo ummadda u shaqeeya ummadda. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu madaxweyne ku-xigeenaha fadhiya caawa halkaas inaanu idila shaqeyno, idila hawlgelino, ya sidii heshiiskaasi inoo lahaa. Annaga xaggayga bale ma jidho, iyagaa reer Gaalkacyo ma jidho, bare ma jidho, bare ma jidhaan leenahay. Idinkuna shaydaanka iska naara. Waxaan jecelahay insha Allahu tacala inay taas inoo murto gasho, inuu qalbi wanaagsan iyo doorasho wanaagsan aynoo inaan qabsano, aynu hore u socono jecelahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.